Cid dambe oo wax laga sabsabanayaa in adeerow sidaa yeel iyo kaa yeer inaysan jirayna ku xisaabtama. Wax lagu xisaabtamaya waa xabad. Kacdowgaana qoriga afkiisa waa lagula xisaabtamayaa, kan annaga inaga midka ee waxa weeye dheeliyana taa unbaa lagula xisaabtama, garanaysaan.
Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan?
Marka xaajadeennu waxa weeye waa xabad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye, wallaahi waa xabad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinaya aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Dhammaan waxa weeye ragga saraakiisha dhammaan iyo ciidamada dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, kolley si guud dee hadalka wuu inoo urursan yahay. Maanta xafladdan waxaan isugu nimid ciidankan xeradii Carraweyn joogay. Welibana Carraweyn dee laba qaybood bay ahaydee, qaybna dee jabhadda ka deganayd, qaybna ciidamada Somaliland ka mashaar qaadan jiray ee deegaanka u dhashay baa ka deganaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaanu maaragtay ku guulaysanay labadii ciidanba inay hal ciidan isku noqdaan. Taasna waxa weeye maaragtay waxaa ku mahadsan Korneyl Maxamed Deeq oo dadkiisii iyo deegaankiisii la dareen noqday. Waana kala wareegnay, sida ugu wanaagsan baana ula wareegnay. La wareegitaankuna dee waxa weeye ma noqonayo mid ciidan dee meel iska fadhiya oo waxa weeye maaragtay meel iska fadhiya oo aan shaqaynayn oo aan halgamayn ma noqonayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan shaqeeya oo halgama oo dhinta oo dhaawacma oo waxa weeye duruufo fara badan oo waxa weeye maaragtay idinba aad garanaysaan oo dee ragga dagaalamaya uu ku jiro aad maraysaan idinna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa, si guud ciidanku ciidan fara badan buu ahaa. Markii koowaad ba ciidanka jabhadda uu ka guurayey gobolka Cayn uu ka guurayey, qayb ka mid ah baa ciidankan la guurtay oo xabadda la gashay, ayagoo bisha maleeshiyaadka Somaliland mishaar ka qaatay bay isla bisha gudaheeda haddana xabadda raggii jabhadda la galeenoo waxa weeye la mid ahaayeenoo la dhaawacmeenoo la shahiideenoo waxa weeye maaragtay waxtar badan laga helay. Kuwanna waxa weeye maaragtay kuwii unbay la mid yihiin. Marka si guud dee waan idin soo dhaweynaynaa, halgan baan idinku soo dhaweynaynaa. Halgankaasoo waxa weeye maaragtay mirihiisana hadduu Ilaah yidhaahdo jiilba jiil uu kasii dhexli doono. Intaa markaan kasoo gudbo, si guud de waxa weeye maanta marxaladda meesha ay marayso waanu garanaynaa. Waa laba uun. Waxa weeye dadku waxa weeye maaragtay qof cadow ah iyo qof cadowga iska difaacaya. Aslanba firqa saddexaadi ma jirto, firqa saddexaadi ma jirto. Haddii aad odhan lahaydeen war annagu laan baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirtada waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro ama tacadiga ama deegaanka iyo dadka uu ku hayo lagu eeganaya aslama ma jirto. Waxaa la yidhi zamankii Daraawisheed, waxaa la yidhi qofka xujooba iyo qofka waxa weeye maaragtay waxa weeye cadowga waxa weeye la shaqayn la yeeshayo, waxaa la oran jiray ka dad u xigay in adeerkii iyo walaalkii baa loo diri jiray xilligii zamankii Daraawisheed, oo ayagaa madaxa ka goyn jiray, ayagaa khaarajin jiray. Laakiin maanta zamankaasi waa ka duwanaayo. Waxa weeye nin allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaala ama horgolnimo lagu helo, qof allaala qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, Kadaarood baa madaxa ka goonaya. Waxa weeye zamankii Daraawisheed waxaa loo diray walaalkii in adeerkii baa loo diri jiray, hadda looma dirayo. Waxa weeye Kadaarood baan wallahi usoo dirayna madaxa ka jaraya, ka Hartiyeed marba ninka ugu soo horreeya. Waxa weeye nin laga weydiinaya war qoyskiisa, war ninkan qabsada ama xogtaasaa laga hayaa ama aslanba ma jirayso, gacantaa loola tegayaa. Hadduu waxa weeye meesha ugu adag hadduu galo xataa ku baxsan maayo. Marka intaad waxa weeye gacantayada ku bixi lahaydeen, waxa weeye kolley laba mar walbaaye geerida iyo dhaawaca iyo juhdiga la bixinaya mar walbaaye waxa weeye wuu jirayaa. Marka gacanta ciidamada xaqudirarka intaad ku bixi lahaydeen, tacadowga ku baxa oo si sharaf leh waxa weeye maaragtay u dhinta oo u dhaawacma oo waxa weeye dad sharaf la noqda. Marka si guud waxaa soo dhammaaday, si guud in la ogaado wax la yidhaahdo wadaxaajood iyo baryootan iyo ina hebelow iyo in aderow aslanba way dhammaatay. Marka xaajadeennu waxa weeye wax xabad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallaahi wax xabad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinayn, aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidka baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan. Cududda iyo waxa weye maantaan xabadda galle iyo maanta ciidanka jabhadda maantuu saddex jeer awood badan yahay.
Marka waxa weeye isku kalsoonaada, ragga ciidanka aad ku biirteenna ku kalsoonaada. Mana jirayso hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa weeye cid dambe oo wax laga sabsabanayaa in adeerow sidaa yeel iyo kaa yeer inaysan jirayna ku xisaabtama. Wax lagu xisaabtamaya waa xabad kacdowgaana qoriga afkiisa waa lagula xisaabtamayaa, kan annaga inaga midka ee waxa weeye dheeliyana taa unbaa lagula xisaabtamaya. Waxaad ogaataan talada deegaanka iyo dadka iyo gobolladan SSC maanta inaysan laba ahayn. Taladu maanta waa mid weeye. Si guudna dee waxaad wada ogsoon tihiin in guddi 33 ah iyo isimadeennii in taladii deegaankan iyo dadkan ay mas-uuliyaddoodii ayagu qaadeen. Marka si guud waxaad wada ogaataan mar walbaaye inay maanta taladeenna ay mid tahay. Marjaca loo laabanayana waad garanaysaan, waa guddida 33da iyo isimada weeye. Wixii ay soo saaraan uunbaa gobolladan iyo deegaankan aan ku noolnahay ka shaqaynaya. Marka si guud waxaad ogaataan ummaddan maanta inaysan tafaraaruqsanayn, inaysan taladeeda laba ahayn oo ay mid tahay.